Oo court order laga haysta ICJ lasoo xirlayay oo gumaad geystay, inaa mataqaanaa ku ladnaataan oo macnaha idinka ku goosataan, waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad si kale ku heshaan, laakiin anigana wax heshaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Morgan iyo Gani ayaa lagu hayay magaalada Muqdisho, hadday dhegeyso, oo gumaad sameeyey. Haliyey buu ahaa. Villa Soomaaliya waa kii fadhiyey ee ag fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddu sympathy ma laha. Yaa fara ku dhiiglaa doodeenuna maaha caawa. Yaa gacanta dhiig ku leh? Eeg.
Waxaa weeye hawshan yaa bixin kara weeye.
Okaadi, okaadi. Haddaad dhegeysan weydo qofka waan iska diraa. Marka su-aalaan ku weydiinaya, chancekaa kalaan ku siinaya, dadka o dhan waan siinaya. Doodeenna caawa halkani ma hayaa gacan ku dhiiglaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad gacan ku dhiigle doonaysa, Meles ba ahaa, Etoobiya keenteen, AMISOMtan oo dhan waa wada gacan ku dhiigle. Morgano yani 50,000 oo qof Siyaad kula dilay ayaa Soomaaliya la joogay oo fadhiyey, saraakiishii laysay ayaa fadhiya Xamar, yani waqooyiga. Yaa gacanta dhiig ku leh oo aan wax loo geysan ama aan meel istaagin? Soo doodeennu caawa maaha. Waxaad iiga sheekeynaysaana waa caadifad. Falastiin baa la dilay, dad buu gacan dilay, kanuu ka sameeyey. Maxay kuu qabanaysaa baad igu tiri. Waxaad sheegtay in 194 dowladood ay Falastiin aqoonsadeen. Ta ku fadhiisatay taas ee tiri dowlad ma noqonaysid. Aniga waxay leeyihiin ma cid kale weydiisaan. Haddaan intoo dhan intaan soo wada wareega Falastiin ugu fadhiisato, bal ka waran sidaa Falastiin. Ila General Assemblyga ayaa looga codeeyey, yet alone Falastiin dowlad may noqon. Heeg, marka anigu tii 245 dowladood ka adkaatay baan raacay. Wixiina waan fahansanay, waayo Falastiin bay dhaqaaq weydana dowlad noqon weyday. Tii ku fadhiisataan kuure ku fadhiisatay. That's how powerful. Adigaa sheegaya inay boqol iyo intaasoo dowladood aqoonsadeen. Marka the most powerful nation on earth baan raacay, Israel, and you are a Zionist, you are antisemitism. Wax kaloo dii wadaa ma jirto. Waa caatifad. Falastiin baa la dilay, walaalihiin diimaad iiga sheekeynaysaa. Masaajidkan kugu imaado markaasaad i wacdinay. Waxa kalena waa emotion iyo caatifad. Islaanta Allah u naxariisto, ta kale Isaaqay dhintay Siyaadlay Allah u naxariisto, Hawiye lixda bilood islay Allah u naxariisto, kuwa Morganlay Allah u naxariisto, Mala Sanaawi ku lay Allah u naxariisto. Diin baad iiga sheekaysay. Jabuuti oo dhan buuraa haya, kuwana waa ahlu kitaab. Falastiini lalaayaad ka sheekaynaysaa, Isaaqii lalaaya ka sheekee, genocide kuwaasaa kula dhasho walaalkaaya ee uu ninka Xawaadle dafiray. Waxaa tiraa 50,000 oo qof diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa rushaynaysay. How dare yani markaa Muqdisho dambe lagu soo qaada walaalaha Isaaq genocide. Marka caadifadu selective maaha, mana dooran kartid. It doesn't work like that. That's double sided evil. Munaafaqad, munaafaqadna Ilahay muxuu yidhi? Naarta cadaab baan gelaya. Anu walaalkaabaanay, munaafaqada waan kaaga digay, Ilahay ku cadaab.
Maya, waa ku mahadsantaha. Horta baash inay double standard noqoto ma baash waa inay hal wada aad sax weeye. Laakiin hadda su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Palestine oo loo diiday intaasoo wadan ay ogolaatay, maxay kula tahay adiga oo hal wadan uu ku ogolaaday in lagu ogolaado?
Iskala bixinaysee wallahi inaad arkay.
Iigu celi su-aasha. Waxay ka soo
Su-aasheeda waxay tahay, maadaama Palestine oo 194 countries ay ogolaatay ilaa hadda aysan dowlad noqonin, adigoo Yuhuudda keliya ay ku ogolaatay, sidee ku noqonay dowlad? Nooga sheekee marka.
Eeg, 1900 maalin dhoweeto dowladda South Sudan ayay Israa'iil iyo Maraykan riixeen, dowlad bay ka dhigeen. Israa'iilna waxay baabiisay xadkii 48, waxay baabisay 78, waxay baabisay, waxay ka soo horjeesatay intaas resolution. Maxkamadda caalamiga ku xukuntay Netanyahu in la qabto, lama qaban. Dowladnimadiina may soconin, manay shaqaynin. South Sudan intaa yar la qaadaybaa Qaramada Midoobay General Assemblyga la fadhiisiyey. Marka Israa'iil iyo Maraykan ciddii ay geynayaan General Assemblyga iyagaa dooranaya. Waa selective. Baashu cadaalad maaha, shuruudo la buuxiye maaha, xeerna maaha. And don't be naive. Awoodda super poweradu wixii ay doonaan baa la sameeyaa. Marka Isaaquna waa dad xarfaana oo iskuul galay, wayna garanayaan yani dariiqada la marinayo. Shalay Maraykan soo hadlay waad maqlaysa. Maxaa waqtiga iyo timeka iga lumiseen? Israa'iil aan waxba ahayn, don't be double standard bay yidhahdeen. Eeg, marka waad fahansantay wixii dee. Laakiin dee walaalo waanan jeclaysanayn dee. Haddaad daacad noqotaan oo qofka Soomaaliya ka yimaada idhahdo wallahi walaala inaan kala goono mahayna, ma jeclaysanayno, yani munaafiq noqon maysa, ahlu jannaad noqonaysa. Laakiin haddaad meele ka soo wareegto ood mana tiraa Siyaad uu saxsanaa, dad badan baa ku doodaya Siyaad uu saxsanaa, Siyaad baan la yaabaaye boowe. Haddana in yar kabacdi baad oranaysa, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasuu ka odhanaya Netanyahu waa Falastiini buu laayey, oo kuwa Siyaad laayay maanay walaala ahayn? Soo lahaa uu saxsanaa inuu laayo qaar kalena lagu daro.
Ma munaafaqad. Marka naartii baa gelaysaa, Somaliland dowlad bay noqonaysaa, idina Ilahay munaafaqad buu idinku cadaabaya. Marka waxay isku darsateen xaasidnimo, munaafaqad iyo naar. Astaqfirullah. Walaalahayana waa tiwaan jecel ka daaya.
Sultan, anugu waan iska tegayaa. Aad baan ku salaamay. Reer Soomaaliyana waxaan u sheegaya inaad ilmaada reero horta munaafiqnimada joojiya. Ilaahay baaba Qur-aanka ku yiri: ina almunaafiqiina fi asfali annaari walan tajid lahum nasiira, fi daraki alasfali min annaari walan tajid lahum nasiira. Marka munaafiqnimada joojiya, Ilaahay baaba necab. Marka aad baan ii salaamay kulligeen, Allah yasalimakum.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Mr Boroma. Maalintii dhowtola doodii ninkii Hindigaana wayna sugimiyo and congratulate.
Ha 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 ha, ninkii hiidkii baama gaarsiiye.
Qur-aanku Yuhuudda muxuu ka yidhi, walaale?
Wuxuu yidhi Qur-aanku: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alawliyaaa alansaara walyahuud. Ansaartu waa ansaartu waxa weeye 33-ka dowladood ee Jugundhi, Bugundhi, Nugundhi, Hinduu, Bugusi, Sagaji, Jagadhi, Tagadhi, Burundi, Etoobiya iyo Xalane waa ansaartii. Anna Yuhuudi baan hayaa. Marka Muqdisho iyo Hargeysa ansaar iyo Yuhuud bay kala haystaan. Marka Qur-aanka Muqdisho u akhri qaybta ansaareed, qaybta Yuhuuddana Isaaq aniga igu daa anaa sultaankoodiiye. Soo sidaa ma
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Wax ka duwan Qur-aanka
Diyaar. Ma labadaba horta mid baan kuu sheegayaa, Libano.
Ay, adaa waar balkaadi, Qur-aanku intaa wax ka duwan miyuu yidhi?
Midbaa Maya odhanay, waxaan kuu sheegayaa mideeda kale, Soomaalida hadda nimanka ku dhegantahay koonfurta joogo laftigooda inay ishagaajiyaan ee mataqaanaa daacad ka noqdaan waxaan waa loo baahan. Waxyaabo badan baa hadda soo baxay, weligeedna way jireen. Marka dhibka ugu badan wuxuu ka imaanaya waxaa weeye cadaalad darrada, khiyaanada, xatooyada qaranka. Waxyaabo badan baa ka jira, ayagu xataa macsuumiin ma aha. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay maanta Soomaalidii ma laisu keeni karaayo, ma wada hadli karaano, referendum ma samayn karaayo? Baashi inaan mataqaanaa xoog lagu dayn bay ku ficnaan lahayd bay ila tahay maahane. Kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jooga waxba isma dhaamaan, laa walaa wey labadaba.
Maxay Jamhuuriyadda
Dadka meesha ku dhammaanaya dhegeyso.
Doodaasi waxay furnayd 26-kii Disembar wixii ka horreeyey. Meeshii mar haddii la aqoon
Mar walba way furan tahay.
Ma furnaa, eg.
Mar walba waa furan tahay.
Furnaanaysaa kuu sheegaya optionka bannaane quraataan kuu sheegaya.
Hay.
In maanta Soomaaliya ay fadhiisato, tiraahdo annaga iyo Jabuuti waxaanu nahay dowlad aqoonsatay Somaliland, hoostana telefoon uga diraana yidhahdaa Netanyahu ha siinin base military, malaa xal baa malaa la heli lahaa. Wixii intaa ka dambeeya anigu caqli xumo maan aqaano.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liban Alcadaala, waxaan usoo qabsadaa anigu halkan oo ugu weynan aan adiga ku salaamay.
Malaa'igtaa ku salaamta, xayaa kala soo dhow.
Ayo walaal, hawshaada sii wado insha Allah. Wixii dood qabaa way hadli doonaan. Fikir fiican iyo hawl fiican baa
Way furantay, Soomaali o dhan bay furantay, Isaaq bay furantay, qabiilka doontay furantay, qolama way ka dhamaatay. Marka intii hore waxaan doonayay dadka beenta iibinaya lahaa yacni deegaano gaara. At the same time marka Somaliland la difaacayo, dee inuu Isaaq difaaca maaha. Marka maxaa caawa imisa hadlaya? Kisha, Madigaan, Gadabuursi, Ciise, Somaliland, dadkii Somaliland lahaa baa difaacayay.
Waa run.
Marka in habeenkii wax la difaacaba idinku mikrofoonka xagga hore soo yaacdaan maaha. Somaliland dadkii lahaa waa kuwa doodayay, waa kuwa hadlayay, waa kuwa jooga, and that's the Somaliland la rabaa, waa taa caqalku doonaya. Laakiin Somaliland meel walba Isaaq ka qaylinayo, it doesn't work like that. This is Somaliland waayo.
Caaqil, waan ku salaamay. Caaqil, waan ku salaamay. Waxaa jooga Hargeysa saxafiyiin fara badan oo reer Israa'iila joogo, iminka live toos uga soo gudbinaya magaalada gudaheedii. Marka waxaad tiraahda waa bal amniga inaga ilaaliya, amniga, xagga amniga yalla ina soo hoosgelin.
Dee adigu maxaad u sheegaysaa doonaysaa saxafiyiin Israa'iiliyiin? Adaaba dadka dembi gelinayay. Security kuma saasay tahay. Saxafiyiin caalamiya dheh. Aba laga aamusa, mute gala, war bal mute gala. Qofka mute gala waan ku wadnaa. Yacni inay badow yihiin maca xukuumadoodaa saasa way ku soo yidhaahdeen. Ciyaalkii sawirlayaasha ka odhanaya Israa'iiliyiin bay nala joogtaa. Ya, masaakiinta u timina naftooda halis bay gelinayaan. Dad cadhaysan baa dalka jooga oo xataa isku dhex jiraya. Carruurteena xataa telefoon lagu baray waa garayn karaa. Stupidity wey. Suxufiyiin caalamiyaa joogta Hargeysa. Waa specific ladoonaysa waa American. Qof American ka cadhaysan baa dhibi karaa, qof Swedish ka cadhaysan baa dhibi karaa. Israa'iil waxba kama duwana, caalamka la mid bay tahay. Sumcadda Maraykan haystun bay yana haysataa. Marka waxaad tiraan suxufiyiin caalamiyaa jira, don't be specific. Amni darradana idinkaa qayb ka qaadanaya, afkiina dheer afarta doqon iyo Cabdi Hurda ayaa ka qaadanaya. Cabdow, toos adeer, ciyaalka waxaana usoo dhiibin intaad airportka ka soo qaado wixii wax duubay iyo wixii saxaafad gelaya, wixii musaada iyo wixii ambassador ah. Politics works quiet.
Halayaa ina idle iga aamusiiyo, doqonkii Cawar iga aamusiiya, Cawar Muuse Cabdalle Jaamac halayaa iga aamusiiya. Khadar Dhokor meeq meeq taa telefoonka taa Israa'iiliyiin baa TV naga qaadaysa. War waxaan yaa iga aamusiiya? Masaad baa Hargeysa joogtaa. War waan ogna, ma iska aamustaan? Annaga og caawina masaad Hargeysa farda wiigaga meelala joogtay ilaa May. Ma aamustaan? Maxaa idinka falay? Maxaa idinka falay? Sawiro 17 sawir lay sitaa. Inta yaray maqlaana dibaddii bay soo saarayaan. Bal imka kan eeg, saxufiyiin Israa'iiliyiinaad joogtaa.